بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى kulankeennan waxaynu kusoo qaadi doonaa Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayhi iyo saxiixiisa. Waxaynu ka warrami doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala taariikhdii imaamka jaliilka ah ee qoray kitaabka la yidhahdo Asaxu Kitaabin Bacda Kitaab Illahi ay culimmadu ku idlaaqaan, ama Aljaamic Asaxiix ee Saxiixu Lbukhaariga ku caanka ah. Waxaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala casrigii uu noolaa iyo xaaladda ijtimaaciga siday ahayd. Waxaynu ka warrami doonaa magaciisii, noloshiisii khaaska ahayd, siduu wax ku dalbay ama cilmiga ku dalbay. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa kitaabka Saxiixulbukhaarigu mansilada uu muslimiinta agtooda ku leeyahay insha Allahu tacaala, inagoo isku dayeyna in badan inaynu soo koobno ama aynu soo khulaasayno. Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayhi waxa uu noolaa xilligii bilowga u ahayd adowla Al-Cabbaasiya. Waxaa xilliga noocaas ah dowr weyn ku lahaa dowladda Cabaasiga ah iyo khilaafada xilligaa jirtay dadka la yidhahdo Furuska ama dadka la yidhahdo dadka kasoo jeeda Khuraasaan iyo Ardu Faris kasoo jeeda, iyada oo ummado fara badan ay muslimiin islaamku gaadhay oo islaamku uu meelo fara badan iyo acraaq fara badan iyo dad aad u kala duwan u gaadhay. Laakiin dowladda waxaa ka muuqday bidaayadeeda iyo bilowgeeda waxay ahaayeen dadka Farisiyiinta bay ahaayeen, iyagoo door weyn ku lahaa dowla Al-Cabbaasiya iyo soo kiciddeedii iyo inay dhisanto. Bal waxay ahaayeenba arkaantii ay ku taagnayd dowla Al-Cabbaasiya. Xilliga noocaasa waxaa timi in Furuska ama dadka Farisiyiinta ee soo galay khilaafada islaamiga dhexdeeda soo galay in ay markaa caqaa'idoodii wax ka mid a qaar ka midii ay markaa la soo galeen islaamka. Kadibna falsafadii Furustaaley wax ka midii ay marka waxa weye timaado, oo zandaqada iyo raawandiyada iyo kuwa lamidkaahi xilliga noocaasa bay soo daahireen. Marka tacaaliimtii diintii Farisiyada taalay wax ka mida ay ku ta'ahursanaayeen ayaanay ka fuqin, sidaasna ay kula soo galeen diinta islaamka ay kula soo galeen. Xilligii markaa Ma'muun uu yimi, waxa uu bilaabay inuu carabiyeeyo oo Farisiyiinta iyo dadka kale ajaanibta ah uu maraakista qaraarka iyo meelaha ka mid ee saameynta leh uu ka caydhiyo. Kadibna uu soo turjumo kutubta thaqaafadii Griiga iyo tii Hindida iyo keyrkeed. Muctasilada oo xilliga markaa madhabkoodu iska bilow ahaana waxay markaa dareemeen Ma'muun inuu markaa qadiyadda carabiyeynta aqoonta iyo falsafadda uu markaa aada u danaynayo. Kadibna waa ka agdhowaadeen, aadna way marka waxa weeye isugu hareereeyeen, iyagoo markaa mujaalashadiisa iyo naqaashkiisa farabadinaya. Madhabka ictisaalka ahina Ma'muun wuxuu ka dhex arkay wax uu isagu danaynayey oo uu markaa raadinayey. Kadibna sida iyada ahba ictisaalkii iyo muctasilnimadii ay ku dhex faaftay ummadda islaamka ahayd. Fitna aad u fara badan baana halkaa iyada ah ka marka waxa weye dilaacday, ilaa fuqahadii ummaddu ay lahayd iyo culimmadii lagu khasbay oo sanka laga geliyey inay madhabka ictisaalka faafiyaan oo qadiyada noocaas ay markaa ummadda caqiida uga dhigaan. Qaarkoodna lagu dilay, qaar lagu garaacay, qaar lagu xabisay, wahaakada. Mixnadaasi markaa mixna aad u daran bay ahayd xilligii Ma'muun markaa timi. Ma'muun waxaa ka dambeeyey Almutawakilu cala Allah, oo isagu ka duwanaa Ma'muun iyo manhajkii uu qaatay ee ictisaalka ahaa, oo isagu sunnadii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo caqiidadii saliimka ahayd faafiyey. Sunnadana marka culimmadii haysay ee warinaysay ee u gargaaraysay markaa aad marka waxa weye usoo dhoweeyey. Fitnadii dadka lagu imtixaani jiray ee khalqul Qur'aan iyo masaa'ilka la midka ahaa ee ictisaalka ahaa ee Ma'muun u faafinayey ama dadka marka aadka loogu dhibayna way istaagtay xilligii Almutawakilu cala Allah marka waxa weye ay timi. 15 sannadood bayna qadiyadda noocaasi soconaysay. Waxaanay la dhibatay fitnadaasi markii uu dhintay Ma'muun uu dhintay. Imaam Albukhaari raxmatullahi tacaala calayhi qadiyadda ah fitnada jirtay xilligii Ma'muun, fitnatu khalqi alqur'aan iyo madhabka ictisaalka ah kamaanu badbaadin, bal buhtaan iyo zuur ayaa marka waxa weeye lagu eedeeyey inuu aaminsan yahay fitnatu khalqi alqur'aan, iyada oo marka waxa weeye saameyn aada u xoogan noloshiisa ku yeelatay, sida aynu arki doono. Meel dheerna kagama imanba fitnada ah fitnatu khalqi alqur'aan cidda ku tuhmaysa ama ku eedaynaysa. Sheekhiisii Maxamed ibn Yaxya Aduhali saamaxahu Allah ayaa marka qadiyada noocaas ku ganay, xataa caamadii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee kalena ay markaa qaateen, sidaana lagu dhaleecaynayay Imaam Albukhaari, isaga oo markaa ka qaxay magaaladiisii iyo beldadiisii, meel baadiye ahna markaa ku dhintay.
Oo ka baxsan beldadiisi, isagoo marka waxa weeye qadiyada noocaasi ay aada u dhibtay. Casrigan waa qarnigii saddexaad hijriyada. Ee waxaa dhanka kale markaan eegno dhammaystirmay madaahibtii fiqiga ahayd, afartii madhab ee ummadda muslimiinta ahi ay marka waxa weeye sunnada nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Qur-aanka ay ku fahmayeen. Fiqiga iyo barashadiisa iyo raacraacidiisuna aad bay marka waxa weeye u badnayd, bal kutub badan iyo musanafaad fara badan iyo kala faa'iidaysi badan iyo a'imo jahaabida ah oo fiqiga marka caan ku ahaabaa xilligaa iyada ah noola. Ama sunnada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, casrigan qarnigan saddexaad hijriyada waxaa la yidhahdaa waa casrigii ay ugu quruxda badnayd ama heerkii ugu sarreeyey ay gaadhay, oo marka waxa weeye musanafaadka iyo aathaarta la qorayo iyo a'imada axbaarta ah ee nuqaad akhbaar ama ruwaadda ah ee xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam warinaya ee meelaha kala duwan jooga aad bay marka waxa weye u badnaayeen. Xilligan waa xilligii la qoray labada saxiix, afarta sunanta ah, musnadka Imaamu Axmed, sunanka Daarimi, musanafka Cabdirazaaq, musanafka Ibn Abi Shaybe iyo kutubta lamidka ah ee masaaniidda iyo sunantaba ah. Waana casriga la yidhahdo alcasr adahabi lilxadiith ama lisunna annabawiya. Imaam Albukhaari magaciisu waa Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Almuqiira ibn Bardisbat Albukhaari Aljucfi. Bardisba waa marka laga hadlayo farisiyada waxay la micno tahay azaraac, yani beer fale ama beer fale ayoo kale ayay markaa la micno tahay. Marka waxaa loo nisbeeyaa Imaam Albukhaari magaaladii uu ku dhashay ee Bukhaaro ahayd, waana magaalooyinka ugu waaweyn ee Nahru Jiixoon, maa waraa annahr ee ka dambeeya. Haddeer dowladda la yidhahda Uzbekistan bay ku taallaa, ayay ku taallaa. Jucfi maxaa loogu nisbeeyey? Waxaa lagu nisbeeyey awowgii Almuqiira bin Bardisbat Albukhaari ayaa waxaa soo islaamiyey nin Yamani ah oo waali ka ahaa Bukhaara, waali ka ahaa baa soo islaamiyey oo Jucfi ahaa. Marka Jucfi ibni Sacad ayaa loo nisbeeyey awowgii, waana walaa islaam. Qofka cidda soo islaamisay qabiilkiisa ayuu badanaa ayuu raacaa. Lidalika Aljucfi marka la leeyahay waxaa loo nisbeynaya qabiilada ayaa loo nisbeynaya, waana walaa islaam ayaa loogu nisbeynaya. Imaam Albukhaari waxa uu lahaa hooyo aad u caqli badan oo u cilmi badan, aadna caan ugu ah cibaadada, Ilahayna subxaanahu watacaala uu dhowray, Ilahayna subxaanahu watacaala ku karaameeyey inay dhasho Imaam Albukhaari ay dhasho Ummu Abi Cabdillahi Albukhaari. Fadliga ugu weyn cidda ku leh Imaam Albukhaari waa hooyadii oo markaa soo barbaarisay. Aabihii waxa uu geeriyooday Imaam Albukhaari isaga oo yar, waxaanu ku koray agoonnimo. Hooyadii baa soo tarbiyadaysay, soo barbaarisay. Aabihii waxa uu ka dhaxlay cibaadada iyo taqwada iyo xalaal miirashada. Waxaanu marka waxa weeye caan ku ahaa Alla kacabsiga, Alla kacabsiga. Imaam Alqastalaani waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya cumriga Bukhaari: "Faqad kaana rubiya fi xijri alcilmi xataa raba وارتضع ثدي الفضل فكان فطامه على هذا اللبا." Yani waxaa lagu barbaariyey guri aqooneed, waxaa lagu barbaariyey hooyo caaqila ah oo caqli badan ayaa soo barbaarisay. Imaam Albukhaari waxaa ku dadaalay cilmiga barashadiisa, caqli badnidiisuna waa horeba way soo baxday. Yani isagoo aada u da'yar ayuu bilaabay inuu markaa xifdiga marka waxa weeye xoojiyo oo uu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Qof markasta uu cilmi ziyaadsado waa markasta uu khashyo iyo macrifadu Ilahay u leeyahay iyo garasho Ilahay garanayo u ziyaadsado weeye. Waa markastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu cadamadiisa iyo haybadiisa uu marka waxa weeye la khushuuco ama la khuduuco weeye. Imaam Albukhaarina raxmatullahi tacaala calayhi cibaadadiisu waxay ahayd mid aad iyo aad u fara badan, bal wuxuu ahaa mid lagu majeerto sida uu u xalaal miiranayo, ee hadalkiisa u dhowrayo, ee dhaqankiisa u dhowrayo, ee uu yahay khafiif adhil, qof aan markaa cuslayn oo aan adadkayn oo aan markaa qallafsanayn uu yahay. Imaam Albukhaari sida ugu caanbaxay cilmiga iyo xifdiga iyo fiqhiga iyo fahambadnida ayuu ugu caanbaxay cibaadada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dayashadiisa. Imaam Albukhaari ganacsigiisa waxau lahaa ganacsi, wuxuu lahaa dhul uu korayn jiray, wuxuu kaloo lahaan jiray hanti uu dadka u dhiibi jiray oo ay ku ganacsadaan oo kala qaybsan jireen, oo intuu ummadda inta aan lahayn haysanin kaashkii ama lacagtii aan haysanin buu kaash siinayey, kadibna waxay soo xareeyaan ayay kala qaybsanayeen. Kadibna Ardaydiisa iyo cidda ku xeeran iyo cidda cilmiga ka baranaysa ayuu marka waxa weye ugu deeqayey. Waxaan u ahaa qof faxal ah oo aada u gacan furan ayuu ahaa, sida ay culimadu raxmatullahi tacaala calayhim tilmaamayaan. Isagoo ganacsade ah oo hanti Ilaahay subxaana watacaala siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqay waxuu ku kaaftoomi karo, haddana wuxuu ahaa dadka zuhdiga u dhashay ee aan adduunyada iska daba ridin ayuu ahaa Imaam Albukhaari raxmatullahi tacaala caleyh. Waayo iskuma kalifi jirin wuxuu xidhanayo, wuxuu cabayo, wuxuu cunayo, waxyaalahaas manaacimta ah ee ta'anuqa ah ee kabadbadiska ah wuu marka waxa iska dayn jiray, mana aanu jeclayn. Bal waqtigiisa wuxuu ku bixinayay inuu safro, inuu wadamada u kala goosho, inuu buldaanta iyo gobolada marka waxa weeye u kala socdaalo, isagoo sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo axaadiista warinaya. Waxa uu leeyahay Annadr bn Shamiin: laa yajid arajulu ladata alcilmi xataa yajuuca wayansaa juucah. Yani qofku ma dhadhaminayo cilmiga ladadiisa, macaankiisa dhadhamin maayo, ilaa uu gaajoodo oo gaajadiisa weliba uu ilaawo, ilaa uu gaajoodo oo gaajadiisa weliba ilaawo. Waxa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar raxmat ullahi tacala calayhi: Albukhaariyu fi kalaamihi cala alrijaal fi qaayati altaxari, waman ta'amala kalaamahu fi aljarxi waltacdiil calima waracahu wa insaafah. Yani Xaafid ibn Xajar baa wuxuu leeyahay Bukhaari hadalka uu ka hadlayo ragga, yani ruwaaddii xadiiska warinaya marka uu ka hadlayo, waxay ahayd wuxuu ahaa mid aad iyo aad iyo aad isaga dhowra, isaga ilaaliya. Qofka u fiirsada hadalkiisa fi ljarxi watacdiilla waxa uu ogaanayaa xalaal miiradka uu xalaal miiranayo iyo cadaaladda uu faraya samaynayo ayuu ogaanaya. Waxa uu leeyahay Maxamed ibnu Yuusuf, aabbahay baa ii sheegay in Bukhaari uu yidhi: afdalu lmuslimiina rajulun axyaa sunnatan min sunan rasuuli sala Allahu alayhi wasalam qad umiitat. Dadka ummadda Nebi Maxamed waxaa ugu fadli badan ama muslimiinta waxaa ugu fadli badan nin soo nooleeya sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam mid ka mid ah oo markaa waxa weye dadka ay ka tageen ninka soo nooleeya. Fasbiruu yaa asxaaba sunan raximakum Allah fa inakum aqalu nnaas. Wuxuu leeyahay sabra, dadka sunnada u saaxiibka ahow. Bukhaari baa odhanaya sabra, waxaa tihiin dadka kuwa ugu yar baa tihiin, fadliga noocaasna waa leedihin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qadaray Imaam Albukhaari raxmatullahi tacaala calayhi isagoo xaafid ah oo muxuu ahaay cilmiga Ilaahay siiyey, haddana caqiidadiisu may ahayd mid fitnaysan, waxay ahayd caqiidatu ahli sunnati waljamaaca. Ummadda muslimiinta ahna waxay isku waafaqeen ee caqiide ahaa ayuu marka waxa weye aaminsanaa. Sidaana way ku caddahay, sidaana waxaa ku cad kutubtiisa ayay ku caddahay, hadday tahay sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, hadday tahay ka dheeraashaha laga dheeraanayo tashbiiha, ta'wiilka faasidka ah iyo waxa la midka ah. Dhammaan waxa uu ahaa Imaam Albukhaari mid u suga Ilaahay subxaana watacaala waxa uu sugay oo sida ay tahayna ku fasira manhajkii salafka, hadday sifaadka tahay iyo haddii marka waxa weye tahay caqiidada saliimka ahba, sidii aimada salafku raxmatullahi tacala calayhim ay taqriirinayeen ayuu marka Imaam Albukhaari raxmatullahi tacala calayhi taqriirinaya. Marka sifaadka dheh, iimaanka iyo ka hadalkiisa dheh, dhammaan wuxuu ahaa Imaam Albukhaari raxmatullahi tacaala calayhi mid marka waxa weeye manhajkii salafka ku soconaya buu ahaa. Bal Bukhaari markaynu u nimaadno fii saxiixihi, akhbaarta iyo aqwaasha iyo abwaabta uu soo daliishanayo waxaad ka arkaysaa sida أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، وأن كلام العباد مخلوق، وأن الإيمان والإسلام والإحسان والشهادة والصلاة بما فيها من أعمال كل ذلك من أفعال العباد، وأن القرآن الكريم كلام الله ووحيه وهو المتلو والمقروء كلام العزيز المنان ليس بمخلوق، والقراءة تكون من الناس، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا إن شئتم قول الله، والقراءة هي تلاوة وتلاوة غير المتلو. Waxay leeyihiin aimadu markay ka hadlayaan caqiidadii saliimka ahayd, markaynu u fiirsano taraajimta Bukhaari iyo axaadiista sida usoo siyaaqaynayo caqiidadiisa, caqiidada aynu akhrinay ee Ahlu Sunna Waljamaca ay isla waafaqsan yihiin ayuu marka waxa weeye ayuu markaa aaminsanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ibtileeyaa qof walba biqadri iimaani, inta uu iimaankiisu iyo marka waxa weeye uu la eeg yahay. Ambiyada Ilaahay kasoo bilow, culimadii u kaalay, dadka caamiliinta ah waa la ibtileeyaa, waa la imtixaanaa, si Ilaahay subxaana watacaala fadligiisu uu iyaga ugu bato ayaa loo ibtileeya, loo imtixaanaa. Imaam Albukhaari raxmatullahi tacaala calayhi ibtilaaga iyo imtixaanka sahmigiisu ku lahaa qeybtiisu ka qaatay oo ibtilaa fara badan baa helay, ibtilaa fara badan ayaa helay. Waxaa dulmi iyo buhtaan iyo been abuurad loogu dacniyey ama loogu duray inuu qabo qowlka ah khalqul qur'aan, inuu qur'aanku yahay makhluuq. Markaasaa laga saaray beldadiisii, markaas isagoo waageynay ah oo ehelkiisii ka dheer ayuu dhintay. Waxaana lagu aasay meeshii ku dhashay meelaan ahayn oo ka fog ayaa marka waxa weye lagu aasay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaanka noocaasa ayaa Rabbi subxaanahu watacaala Imaam Albukhaari la mariyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu qadaray inuu sida iyada ah ku geeriyoodo Imaam Albukhaari raxmatullahi tacaala caleyh. Waxay culimadu leeyihiin caqli badnida iyo cabqariyada waxa u asal ah oo badan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu hibo ku bixiyo, inkastoo qofku hadduu dadaalana uu kasban karo, oo balaadadu waana u dhalasho, qofku waxay kasbadana way noqotaa. Marka mawhibada qofku marka uu ilaaliyo ee sida ahayd uga faa'iidaysto ee cibaado iyo Alla kacabsi ku dhowro, waxaa laga yaabaa inuu meel sare ku gaadho, inuu meel sare ku gaadho. Ilaahayna subxaana watacaala Imaam Bukhaari mawhibo ayuu u siiyey xifdiga, wax xifdinta iyo maskax badnida, isaguna wuu ilaaliyey, wuu dhowray. Wax kastoo xifdigiisii dhimayey ama wax u yeelayey ama caasi ahaaday ee xumaan ahaaday, wuu ka dheeraanay, wuu ka dheeraanay. Waxyaalaha Imaam Bukhaari saaciday waxaa ka mid ah ee rixladiisa uu xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ku ururinayay iyo safarkaa dheer ee uu maray. Waxyaalaha saaciday waxaa ka mid ah cilmiga waxa uu u baahan yahay inuu qofku u tafaruqo, waqti siiyo. Markaad in ka mid a waqtigaaga siiso, in yar ama gobol yar oo aqoonta ka mid a xasilinaysa, laakiin waqtigaaga oo dhan markaad aqoon u goodo oo hamiga adduunyo, adduunyo jacayl iyo dhaqasho iyo wixii la midka ah ay kugu yaraadaan ama aad meeshaba ka saarto, qofku wuxuu noqonaya qof meel ka gaadhaya aqoontii, meel ka gaadhaya. Laakiin haddii aad adduunya ku mashquulsan tahay, in badan waxaa la arkaa inaad aqoontii jaanis u weydo, jaanis u weydo. Waxaa saaciiday markaa mutadalabaadka rixladiisa iyo safarkiisa iyo hantiga uu haystay, waxa uu helay aabihii ka dhaxlay iyo intaa uu haystay iyo dhulka uu karaynayay ayuu markaa ku safrayay, naftiisa ku dabarayay, aqoontana wuu u tafaruqay, waqtigiisa oo dhan buu siiyey, waqtigiisa oo dhan buu siiyey. Bal iskaba dhaafe ah dadka kale ee marka waxa weeye muxuu ahay fuqarada ah ee dalabada ah, ardayda ah ee Imaam Bukhaari ka agdhow ayaa fadligiisu gaadhay, oo nin aad gacan furan ayuu ahaa ayay leeyihiin. Imaam Albukhaari markaynu idhahno xaafid buu ahaa, xadiiska nabigana aad buu u xifdinayay, kama dhigna inaanu faqiih ahayn, bal wuxuu ahaa min afqahi alkhalqi buu ahaa, sida ay aimada raxmatullahi tacaala calayhim tilmaamayaan. Fiqigiisana maanta waxaanu ka arki karnaa iyo aqwaashiisa laba meeloodba waa laga arki karaa. Kutubta ugaarka u alifay waa laga arki karaa. Kitaabkiisa Aljaamic Asaxiixna abwaabta iyo cinwaanada uu siinayo iyo cutub walba cinwaanka uu u xulanayo iyo xadiiska Nebiga sala Allahu alayhi wasalama sida uga soo dhambalanayo fiqhiga dheer ama qowlkiisa ayaad ka garanaysaa, ayaad ka garanaysaa. Walidaalika culimadu waxay leeyihiin Imaam Albukhaari fiqigiisu wuxuu ku jiraa abwaabta cutubyada canaawinta uu siiye buu ku jiraa, ayaa markaa laga arkaya, ayaa laga arkaya. Walidaalika waxaa isu raacay dadaal aad u fara badan iyo xifdi Ilaahay subxaana watacaala hibo u siiyey oo uu ilaaliyey kana faa'iidaystay, iyo fiqi iyo dhug iyo fahan uu u leeyahay axaadiistii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa marag madoona in qofku waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala agtiisa mansilada ku siinaya, adduunyadana dhowraya, waxaa ka mid ah alixtisaabu fi talab alcilm, inuu Ilaahay dartii cilmigii u dalbo oo u doono, oo aanu adduunyo iyo wax lamida u doonin, aanu jaah iyo mansib iyo wax lamida u doonin. Imaam Albukhaarina waxaa nadiif buu ka ahaa raxmatullahi tacaala caleyh. Ayib, rixlada loo rixlaysanayo, aqoonta loo rixlaysanayaa, xilligii saxaabada ay bilaabantay, bal Qur'aanka Kariimka baa Ilahay kaga warramay Nebi Muuse iyo Khadir wixii dhex maray iyo sidii markaa uu cilmiga u dalbayay Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Saxaabada nebiguna waxay ahaayeen qaar bilo u socda marka xadiis inay marka waxa weeye Nabiga sal Allahu alayhi wasalam laga soo warinayo inay soo qaataan. Walidaalika Imaam Albukhaari cilmiga wuxuu ku xasiliyey inuu raadinayey ama u tegayey aqoontii u tegayey. Hadaad meeshaada fadhido oo aad baradi yaqaan noqoto oo aad meel gaadhi weydo, waxaa la arkaa inaad in badan ka dib dhacdo, inaad aqoon fara badan oo ku marka waxa weye filaqsanayd dunida aad marka waxa weye arki aad ka qato, aad ka qato. Imaam Albukhaari shuyuukhdiisu way fara badnaayeen, cidduu aqoonta ka qaatayna aad bay u waaweynaayeen, a'imo aclaam ah iyo xufaad aad u waaweyn iyo rag jahaabida ah oo musanafiin musanafaad aad fara badan leh ayaa marka waxa weye ka mid a shuyuukhdiisa ka mid a.
Haddaba isagoo shuyuukhdiisaas uu ka qaadanaya ay ragga waaweyn u badan yihiin, haddana Imaam Albukhaari isagoo iskaba da'yar ayaa haddana shuyuukhdiisu waxay uga markhaati kaceen in marka waxa weeye uu aqoon Ilaahay subxaana watacaala u siiyey oo uu Ilaahay subxana watacaala hibe xifdi ah Ilaahay siiyey. Bal dadka xufaada ah ee wax ka qaadanaya waxay ahaayeen qaar marka waxa weeye kasii cabsada in Imaam Albukhaari raxmatullahi tacaala calayhi uu marka waxa weeye u saxo waxyaalaha qaar u saxo. Isxaaq ibnu Rahwiya ayaa ka mid ah. Bukhaariga iska yar ayuu lahaa ninkaasi shani buu yeelan doonaa. Imaamu Axmed oo Imaamu Axmed ah, Imaamu Axmed Xambal raxmatullahi tacaala calayhi, ayaa wuxuu leeyahay Khuraasaan Bukhaari oo kale may dhalin, yani Khuraasaan Bukhaari oo kale ma aanay dhalin. Qutaybata bn Saciid muxuu leeyahay? Albukhaariyu fi zamanihi ka Cumarin fi saxaaba. Qutaybata bn Saciid waxuu tilmaamayaa Bukhaari zamaankiisa wuxuu uga dhigan yahay halkii Cumar ibn Khataab saxaabada kaga jiray, yani mansilada noocaasa buu leeyahay buu tilmaamaya. Sheekhiisii Maxamed ibn Bashaar Albundaar waxa uu leeyahay waxaa faan iigu filan aniga haddaan ahay Maxamed Bashaar Albundaar haddaan ahay in Bukhaari ardaygaygi yahay baa faan iigu filan. Taasaa marka waxa weye fakhri iyo faan ii ah ayuu tilmaamaya. Aimada xadiisku ee kumanaanka kun ee xadiis xifdisanaa ee sardinayay ee marka waxa weye kusoo celcelinayay dhammaantood waxay ahaayeen qaar marka waxa weeye xadiiska nebiga waktigooda siinaya, waana ragga aad u fara badan bay ahaayeen. Amaa naqdiga axaadiista iyo cilasha raggu isku mid kama ahayn. Asbaabta qarsoon ee xadiiska daciifin karta sida tadliiska iyo waxyaalaha la midka ah ee la yidhahdo cilalul xadiiska la yidhahdo, raggu isku mid kama ahayn. Xadiiska mursalka ah, ka mawquufka ah, ee mudrajka ah, ka marka waxa weeye lafdada aan matniga ka midka ahayn, ee raawiga daciifka ah mid lamida lagu bedelo, mithqa lagu bedelo, cilasha noocaasa khafiga ah ee hoose waa ragga qaar baa marka waxa weeye ku tilmaamanaa. Imaam Albukhaarina kow buu ka ahaa raxmatullahi tacala caleyh. Imaam Albukhaarina kow buu ka ahaa oo xaafid qura ma aanu ahayn. Sanaacada xadiidiga ah, yani sida loo kala dhambalayo ama loo kala saarayo xadiiska daciifka ah iyo ka saxiixa ah, aad iyo aad iyo aad baa lagu kala horreeyey. Imaam Albukhaarina marka waxa weeye doorka noocaasa buu ku lahaa. Imaam Dahabi muxuu leeyahay? Walkalaamu fi ruwaati yaxtaaju ilaa waracin taam wa baraa'atin min alhawa. Qofku markuu ka hadlayo raawi xadiis warinaya wuxuu u baahan yahay laba qadiirad. Kow, inuu aqoon u leeyahay cilmu alcilal, inuu aqoon u leeyahay rijaashii xadiiska warin jirtay, say isu soo gaadheen, say wax u kala wariyaan, halkay ku kala noolaayeen, taraajimtoodii iyo taariikhdoodii inuu garanayo. Thaniyan, inuu ka maran yahay hawo, inuu ka maran yahay, inuu hawo ka maran yahay. Labadaba waxaa tilmaamaya Imaam Adahabi baa tilmaamaya. Waxa uu leeyahay: walkalaamu fi ruwaati yaxtaaju ila warcin taam wa bara'atin min alhawa walmayl wa khibratin kaamilatin bilxadiith wa cilalihi wa rijaalih. Yani khibro kaamil ah oo xadiiska iyo rijaashiisa loo leeyahay. Laba, in kale warac lala yimaado, qofku hawadiisa ka dheeraado, hawadiisa uu ka dheeraado. Imaam Albukhaari markaa xaafidka ka hadlaya wuxuu leeyahay: Albukhaariyu fi kalaamihi cala alrijaal fi gaayati altaxari waltawaqi, ومن تأمل كلامه في الجرح والتعديل علم ورعه وإنصافه، فإن أكثر ما يقول منكر الحديث، سكتوا عنه، فيه نظر، تركوه، ونحو هذا. يعني xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay Bukhaari marka uu ragga ka hadlayo ma yidhaahdo waa beenaale, ma yidhaahdo waa munkar الxadiis, ma yidhaahdo muxuu ahaaye waa daciif. Wuu iska ilaaliya erayadaas isagoo markaa ka xalaal miranayo. Muxuu sameynayey? Wuxuu odhanayay ninkaasi way ka aamuseen, nadar baa ku jira, culamada waa ka tageen, xadiiskiisa lama wariyo, xadiiskiisu waa munkar, isagoo marka waxa weeye ka cararaya inuu asaga bidaatihi wax uga sheego, inuu wax uga sheego. Walidaalika waxa yarayd inuu yidhahdo fulanun kadaab ama yadacu alxadiith iyo waxyaalaha la midka ah. Bal waxaaba laga soo naqliyaa inuu yidhi: arjuu an alqa Allaha walaa yuxaasibunii anii iqtabtu axada. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaya inaan Ilaahay la kulmo, Ilaahayna aanay ugula xisaabtamin inaan cid marka waxa weye xantay ayaan Ilahay ka rajaynaya. Aimada marka waxa weye nuqaadu dhammaantood waa isla waafaqsan yihiin inuu marka Imaam Albukhaari marka waxa weeye fiqhiga iyo naqdiga rijaasha iyo xadiiska nabiga sala Allahu alayhi wasalam xifdigiisaba Ilahay subxana watacaala u kulmiyey, oo naanaysaha ay ku naanaysayaan bay marka waxay ka garanaysaa: sayid alfuqahaa, faqiihu hadihi alumma, afqahu khalqi illah, taaju alfuqahaa, ra'sun fi lfiqhi, mujtahidun mutlaq, yani ka Cumarin fi saxaaba. Isxaaq ibn Rahwiya iyo Imaam Axmed Xambal ayaa eryada ku tilmaamaya, Bukhaari ku tilmaamaya. Bal aimada qaarkood Imaamu Malik ay ku tilmaamayaan oo kale. Marka waxa weeye xataa waxaa lay tilmaamaa shuyuukhdiisa rag ka mid ah in marka waxa weye laga fadilo Isxaaq bin Rahwiya oo kale iyo Bukhaari. Marka la isbarbar dhigo, ragga qaar baa Bukhaari hormarinaya, Bukhaari hormarinaya. Yani mansilada noocaasa buu imamada raxmatullahi tacaala calayhim agtooda ka lahaa. Walidaalika Fiqhu lbukhaari fi taraajumihi ayaa caan ah, ijtihaadkiisa iyo darajada aqooneed ee fiqiga uu leeyahay, aqwaasha taabiciinta, saxaabada iyo madaahibtooda, iyo halka wax kala soo baxayo iyo meesha uu kasoo saarayo fiqiga kasoo saarayo, waxaad ka garanaysaa taraajimta kitaabkiisa saxiixa ayaad ka garanaysaa. Waxa uu leeyahay Imaam Alfarbari: kuna cinda Abi Raja, yani Qutaybat bn Saciid baan ag joognay, fasu'ila can talaaq sakraan. Markaasuu Maxamed Ismaaciil noo soo galay, Bukhaari baa noo soo galay. Qutayba muxuu yidhi qofkii weydiinayey? Hada Axmed bn Xambal wabn Almadini wabn Rahwiya qad saaqahum Allahu ilayk. Yani Isxaaq ibn Rahwiya, Imaam Axmed Xambal iyo Cali ibn Almadini oo isku qof ah oo Bukhaari ah ayaa kuu joogay, isaga weydii, isaga weydii. Imaam Axmed fiqigiisa waa garanaysaan, Isxaaq ibn Rahwiya xadiiskiisa waa garanaysaan, Cali ibn Almadini naqdigii rijaasha naqdinayay iyo sida uu kala yaqaanay xadiiska daciifka iyo saxiixa waa garanaysaan. Saddexdaaba cilmigoodii waxa kulmiyey baa laleeyahay oo uu tilmaamaya Qutaybat bin Saciid, uu leeyahay Bukhaari baa kulmiyey, ayaa kulmiyey. Marka fadligaasaa Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey. Yani wuxuu ahaa Imaam Albukhaari qof aada u caqli badan oo maskaxdiisu soo jeedo oo aan caajiska iyo waxyaalaha aqoonin, carabiyadiisa iyo carabkiisuna mid uu aada toosan yahay buu ahaa, ayuu ahaa. Imaam Albukhaari ma aanu ahayn dadka mutarasiliinta ah ee gabayada ku dheereeya ama malkada noocaasa leh, laakiin waxa uu aada ugu soo baxay fiqhiga iyo xadiiska Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Waayahay, waxaa la yidhahdaa aimada raxmatullahi tacaala calayhim, ragga qaar ba waxa la yidhahdaa a'imadii salafiga rag ka mid a ardaydooda aan la tirin karin ama tiro aan la sheegi karin. Imaam Bukhaari raggaasu kow ka ahaa. Imaam Bukhaari haddii la yidhahdo tiro sheega ardaydii ka qaadatay cilmiga, lama sheegi karo. Qadiyada noocaasna maaha ka badbadin, bal waxay gaadhayeen kumanaan iyo kumanaan bay gaadhayeen, tobanaan kun bay gaadhayeen ardaydii ka qaadatay Imaam Bukhaari. Majlis qura ayaa laga yaabaa Imaam Bukhaari ardayda ka qaadanaysay aqoonta ee cilmiga ka qaadanaysay inay kumanaan kun ahaayeen, kumanaan kun ay ahaayeen. Walidaalika Imaam Bukhaari ragga ka qaatay xadiiska iyagaa markaa xadiiska Nebiga sala Allahu alayhi wasalam sii gaadhsiinayey, ummadaha kale sii gaadhsiinayey. Nin walibana intaasoo arday ayuu isna sii lahaa. Caannimada uu ku caanbaxay Imaam Albukhaari fiqhiga iyo xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo magaciisu dhammaan adduunyada dhan waa gaadhay. Bal waxaa caan noqday musanafaadkiisa caanka ah ee sida Saxiix Albukhaariga iyo kutubta la midka ah dhammaantood. Marka waxa way caan bay noqdeen, caan ayay noqdeen. Haddaba aimadu raxmatullahi tacaala calayhim, khaasatan aimadii salafku, marka ay xulanayaan kitaabka ay qorayaan, waxa ay xulan jireen magacu munaasiba, magacu munaasiba hadhow aan kusoo laabanin. Waxay ku dadaali jireen si sidqiga iyo runtu ay meesha aanay uga bixin in kitaabka iyo shayga ku qoran ay islahaadaan oo iswaafaqaan. Laakiin haddii cinwaan la siiyo kitaabkii, wixii gudaha ku jirayna uu wax kale yahay, qofkii uu dagmaya, uu dagmaya, uu dagmaya. Walidaalika aad bay uga xalaal miiran jireen kitaabka cinwaanka ay siinayaan, cinwaanka ay siinayaan. Yani tacriifka ay siinayaan kitaabku waxa uu ahaa tacriif aad aad culus buu ahaa. Haddaba kitaabka Bukhaari ee Saxiixulbukhaariga ku caanbaxay aynu wax ka nidhaahno. Intaydaasay u gelin, dadka qaar waxay u yaqaanaan xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ciddii ugu horreysay qortay inuu yahaa Imaam Bukhaari inuu ahaa. Qadiyad saa maaha. Kutub fara badan baa jirtay xilligii Imaam Bukhaari uu kitaabkiisa qoray. Wanaga tilmaamayna shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed iyo ragga la midka ah ee ka horreeyey. Walidaalika Imaam Malik kitaabkiisa Muwata'a baa caan ah oo la qorayay oo lasii kala warinayay oo lasii dhigay. Walidaalika ha u qaadanin marka Saxiix Bukhaari laga hadlayo inuu yahay kitaabkii ugu horreeyey la qoray. Hadhowtoole yani mid sakaraad oo meelaha kale ee Bukhaari intaasoo sannadood kadib ayuu nabiga geeridiisiibu dhashay su wax u qoray, su wax u qoray. Qadiyada noocaasi meesha ma taallo. Xadiiska nebigu Bukhaari lamaanu socon. Bukhaari isagaa faa'iidaystay oo dadaalay oo xadiiska nebiga saxiixa kulmiyey oo ururiyey. Kitaabkiisuna wuxuu noqday kitaabka ugu shuruud adag leh kutubta oo axaadiista nebiga sal Allahu alayhi wasalam aad u kala hufay. Walidaalika mansiladaasuu ku gaadhay kumaanu gaadhin xagga aqdamiyada. Kutub ka horreysay baa jirtay oo aad fara badan. Musnadkii Shaafici baa yaala, Imaamu Axmed musnadkiisi baa yaala, Muwata'i Maalik baa ka yaala. Kutubta marka waxa weye la kala warinayey waa soo jireen, waana lasoo horana waa soo qoray, laakiin Imaam Bukhaari waa fariid min nawcih. Ama sifada uu ku sifeeyey kitaabkiisa Almusnad uu ku sifeeyey, waxaa a'imadii raxmatullahi tacaala calayhim tilmaamayaan inuu ku kulmiyey axaadiista markaa marfuuca ah ee nabiga sala Allahu alayhi wasalam gaadhsiisan ee sanadkooda uu xidhiidhsan yahay. Ama tacaaliiqda la yidhaahdo mucallaqaadka Bukhaari ee jaamica ku jira, Ma aha maqsuudyagu asalkooda, maqsuud uma aha, maqsuudyagu asalkooda uma aha. Axkaam gaarana way leeyihiin, oo waata la yidhaahdo hadduu bisiqat aljasmi kusoo wariyana waa saxiix, haddii kalena ma aha saxiix. Sifada saddexaad ee uu ku magacaabay kitaabkiisu Aljaamic Almusnad marka laga yimaado asaxiix weeye. Asaxiixna waxa uga jeedaa shardiga ah xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka ansaxay ayuunbaa kitaabka uu kusoo warinaya, ayuunbuu kusoo warinaya. Almukhtasar ayuu sii raaciyey, oo ma aanu wada koobin Imaam Bukhaari sida uu isaguba carabaabay, a'immada kalena ay tilmaameen, dhammaan axaadiistii saxiixa ahayd ee uu xifdisanaa ma aanu ku wada qorin, isagoo ka baqaya inay dheeraadaan, iyo iyadoo a'immada kale raxmatullahi tacaala calayhim iyaguna ay kutub kale ay qoreen. Walidaalika wuxuu ku dadaalay in marka waxa weeye uu koobo. Marka magaciisa wuxuu noqday kitaabka Aljaamic Almusnad Asaxiix Almukhtasar, iyadoo uu Imaam Bukhaari ka xalaal miiranayo kitaabka magaciisa, uu ka xalaal miiranayo, iskuna dayayo kitaabka iyo magacu inay is yeeshaan, wasfiga uu siinayo kitaabka ama uu ku magacaabayo iyo waxa markaa ku guda jiraa inay markaa waxa is yeeshaan. Imaam Albukhaari raxmatullahi tacaala calayhim sida uga dheeraa hawada iyo naftiisa waxay jeclaysanayso, waxaa la tilmaamaa in sheikhii isaga sheikhiisa ahaa ee weliba qadiyadda aadka u khatarta ee ka dhacday ee Imaam Albukhaari ku dacninayay inuu khalqul Qur'aan qabo, sida iyadaa u ibtileeyey, u dhibay, inuu haddana ka soo wariyey axaadiis badan oo kitaabkiisa uu ku qoray, oo aanu markaa odhanin ninkan waa ninka wax iga sheegay oo marka axaadiistiisa waa qarinaya ama axaadiistiisa waa tuuraya oo qubaya. Sida iyadaa maan odhan. Moxamed ibn Yaxya Dhuhali axaadiis fara badan ayuu marka waxa weeye jaamica saxiixa kaga soo warinaya Imaam Bukhaari. Wamaca dalika waxaa dhex martay dee qisada aynu tilmaanay ee Imaam Bukhaari uu ku dhimatay. Xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi waxa uu leeyahay: min caadati Albukhaari annahu ida kana fi bacd alaxaadiis alati yaxtaju biha khilaafun cala bacdi ruwaatiha saaqa alطariiqa alraajixata cindahu musnadatan mutasila wacallaqa alطariiqa alukhra, ishcaaran biana hada alikhtilaaf laa yadur, liannahu ima an yakuna liraawi fihi طariiqaan faxadatha bihi taaratan can hada wa taaratan can hada, fala yakunu dalika ikhtilaafan yalzamu minhu اضطراب yuujibu الضعف, waima an laa yakuna lahu fiihi ila طariiq واxid, والذي أتى عنه بالطريقة الأخرى واهم عليه، ولا يضر الطريقة الصحيحة الراجحة وجود طريقة ضعيفة المرجوحة، والله أعلم. يعني wuxuu tilmaamayaa Imaam Bukhaari laba dariiq hadduu xadiis kusoo wariyo, labada dariiq wuxuu ku kala dooranayay waa sida marka waxa weeye ay u kala aslamsan yihiin, ma aha ictibaar, ma aha cidda marka uu kasoo warinayo iyo dariiqa cidda uu u maraya. Ama asalka uu u dhigay kitaabkan saxiix Aljaamic Asaxiix waa axaadiista saxiixa ah ee mujaradka ah, ilaa Imaam Albukhaari bacd almucalaqaat iyo axaadiis mawquufa iyo mutaabacaad iyo axaadiis shawaahid ah ayuu iyo xataa dee aqwaal ma'thuura oo tafsiirka iyo keyrkii uu ku keeno ayuu marka waxa weeye ku daraa. Laakiin asalka hore wuxuu u dejiyey kitaabka alaxaadiis asaxiixa ayuu u dejiyey, iyagaana maqsuud u ahaa kitaabka markii hore uu qorayay imaamku raxmatullahi tacaala caleyh. Haddaba Imaam Albukhaari kitaabkiisa Aljaamic Asaxiix ama Saxiix Albukhaarigu waxa uu leeyahay martabad aada u sarreysa marka muslimiinta dhexdooda laga hadlayo. Cusuurta oo dhanna isugu mid bay ahayd. Casri la yidhi Imaam Albukhaari kitaabkiisa lama ictimaadi jirin way yarayd ama ma aanay jirinba. Walaa yuujadu cala wajhi almacmuura makaanun wasala ilayhi alislaam ila watajidu fiihi cinda almuslimiina hada alkitaab almubaarak. Yani qabuulka Ilaahay subxana watacaala uu siiyey kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga, beled muslim joogaa ma jiro ilaa Saxiix Albukhaariga uu yaala, waa laga faa'iidaysanaya, waa la akhrinaya, waa la xifdinaya. Walidalika bay culimadu raxmatullahi tacala calayhim in badan oo kamid waxay yidhahdaan: asaxu kitaabin bacda kitaab illahi Saxiixu Albukhaari weeye, afdalu kitaabin lilxadiis laga qorayna waa Saxiixu Albukhaariga weeye. Xataa marka waxa weeye qadiyadda noocaasa ay yidhahdaan waa lagu ijmaaca qaarkood, waaba lagu kulansan yahay, qaarkood baa tilmaamaya. Walidalika afdaliyadiisa iyo taqdiimkiisa wuxuu ku helay sidaan tilmaanay waa dadaalka uu ku bixiyey xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, xulistiisa, markaa ilaalintiisa iyo markaa martabada noocaasa gaadhista uu ku gaadhay weeyaan. Ummadduna qabuul bay kula kulantay. Qabuulka waxaa la yidhahdaa ummadda muslimiinta ahi, sida Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, axaadiista qaarkoodna lagaga soo wariyey: laa tajtamicu ummatii calaa talaala, ummaddaydu baadi kuma kulanto. Walidalika haddii ummadda muslimka ay shay wada jeclaato oo ay qabuul kula wada kulanto oo ay diintooda ka qaataan, waxay ku tusinaysaa Ilahay subxaana watacaala inuu qofka noocaas ama cidda noocaasa uu qabuul siiyey ayay ku tusinaysaa.
Haddii aynu nidhaahno maalan ba, waxaan filayaa haddii aynu nidhaahno muslimiintu cinaayo ma aanay siinin Qur'aanka kadib sida ay cinaayo u siiyeen kitaabka Aljaamic Asaxiix, kuma dambaabayno, kuma dambaabayno. Walidaalika hadday warin tahay, hadday sharaxid tahay, haddii ay markaa kala dhigdhigid tahay, haddii ay u diyaarin tahay, xataa casriga nool nahay in teknolojiyadda looga faa'iidaysto horumarinta kitaabka Saxiix Bukhaariga iyo in la sameeyo marka waxa weeye taxqiiqaadka kutubtii marka waxa weye hore looga qoray, shuruuxaadkiisa, wax kastoo ku tacalluqaya Albukhaari iyo saxiixiisa ku tacalluqa. Bimacnaa qofku haddii uu maanta u dhaqaaqo inuu Saxiix Albukhaariga barto, hadday xifdi tahay, hadday marka waxa weye tahay sharax tahay, hadday tahay tartiilin, hadday tahay waxa oo dhan waa loo khidmeeyey kitaabka Saxiix Albukhaariga, waana loo khidmeeyey. Rijaashiisa iyo ka hadalkiisa iyo intiqaadaadka lagu soo arooriyo iyo wax ka sheega wax laga sheego, inaga hore u duubnay ama darsi halkan uga qaadanay ee ahaa muxuu ahaaye Iclaa Albukhaari, Imaam Albukhaari iyo shubahaadka lagu keeno in kamid a inagii hore usoo aragnay. Walidalika ilaa yowmina haadaba Imaam Albukhaari iyo kitaabkiisa lala cajabsan yahay qaabka uu u handaseeyey iyo sida uu markaa usoo dheraandheriyey fanniga aadka u quruxda badan iyo sida uu marka waxa weeye shuruudiisi uga soo baxay. Waxa uu leeyahay Imaam Albusti, Abu Xaatim Albusti: وكان من خيار الناس ممن جمع وصنف ورحل وحفظ وذاكر وحث عليه، وكثرت عنايته بالأخبار وحفظه للآثار مع علمه بالتاريخ ومعرفة أيام الناس ولزوم الورع الخفي والعبادة الدائمة إلى أن مات رحمه الله. Bukhaari buu ka hadlay, wuxuu leeyahay min khiyaari الناس buu ahaa, dadka wax alifay ee wax kulmiyey buu ka mid ahaa, nin safray oo wax xifdiyey buu ahaa, nin xadiiska Nabiga sal lla slam mudaakareeya oo cinaayo siiya oo aathaarta iyo saxaabada iyo kuwa taabiciintaba aad marka waxa uga warhaya, taariikhda iyo wixii lasoo marayna garanaya, cibaadadiisuna ay badan tahay buu ahaa. Intaaba Ilahay subxana watacaala u kulmiyey ilaa uu geeriyoonayay, ilaa uu geeriyoonayay. Walidaalika waxaa la tilmaamaa alimaam Moxamed Yuusuf Alfarbari, inkastoo aan axkaam laga qaadan riyooyinka, haddana waxay ka mid tahay mubashiraadka sida Nebigu sala Allahu alayhi wasalam inoo sheegay la weheshado bay ka mid tahay. Waxyaalaha mubashiraadka ah la weheshado ayay ka mid tahay. Waata Nebigu ilahi sala Allahu alayhi wasalam: dahabat الnubuwa falaa nubuwata bacdi ila almubashiraat, alru'ya الصالحة yaraha arajul aw tura lah. Axkaam gaarana way leedahay oo dee waata la yidhaahdo cidda ka been sheegtaa waa cid marka waxa weeye dembi aad weyn ku dhacday. Maxamed ibn Yuusuf Farbari wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala Allahu alayhi wasalam fi nnawm, nabiga sala Allahu alayhi wasalam riya ku arkay. Markaasuu yidhi: xageed ku socotaa Maxamedow? Yani Maxamed Yuusuf Farbari, waxaad ku socotaa? Markaasuu yidhi: waxaan ku socdaa Bukhaari iyo xalqadiisii. Markaasuu yidhi nabigu sal lla slam igu yidhi, buu tilmaamaya riyada dhexdeeda: aqri'hu mini salaam, igu salaan ninkaa isaga ah, igu salaan. Marka Imaam Albukhaari, فكل ما ناله الإمام البخاري من المنزلة العالية والذكر الخالد والثناء الجميل wuxuu ku helay sunnada Nabiga sal lla slam cinaayada uu siiyey ayuu ku helay. Waana bishaaradii Ilaahay subxaanahu watacaala ahayd in cidda sunnada Nabiga sal lla slam noolaysa in Ilaahay subxana watacaala mansiladooda kor u qaadayo, tandiirna ay helayaan, tandiirna ay helayaan. Imaam Bukhaari kutubta laga qoray aad bay fara badan tahay, kamana gayoonayno. Kutubta aclaamta muslimiinta sheegtana kitaabaan xusin waa yaryahay, oo wuxuu ka mid yahay min aclami aclaami alumma, ummaddan dadka marka aclaamteeda ah ee diinteeda u khidmeeyey ayuu Imaam Albukhaari raxmatullahi tacaala caleyhi ka mid yahay. Taariikhdiisu waa mid fadfaada aynaan ka dhammaanaynin. Darsigeena waxaynu u jeednay oo keli ah waxay ahayd inaynu helno ama inaynu markaa soo gudbinno si kooban oo luqadeena af Soomaaliga ah ama qaabka sardiga ah ee sheekada ah aynu usoo gudbino Imaam Albukhaari iyo taariikhdiisii iyo mansilada muslimiinta dhexdeeda ku lahaa iyo sida uu Rabbi subxaanahu watacaala u waafajiyey khayrkii wanaagga. Hada, subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.